ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Yahuudda iyo Nasaarada waxay yidhaahdeen, Yahuudda waxay tiri Nasaarada ama Kirishtaanka wax diin ah ay haystaan ma jirto. Kirishtaanka ama Nasaaradan waxay yidhaahdeen Yahuudda wax diin ah ay haystaan ma leh. Marka gaalnimada ayagaa isu caddeeyey. Marka Alla wuxuu yidhi: waqaalat, waxay tiri, alyahuudu, Yahuudda, laysat innasaara, Nasaara ama Kirishtaan kuma sugnaanin oo ma aha, calaa shay-in, shay korkiisa ma ahaanin, wax diina ay haystaan ma lahan macnaha. Wa qaalat innasaara, Kirishtaankan wuxuu yidhi, laysat alyahuudu, Yahuudda ma ahaanin, calaa shay-in, shay korkiisa diin ah ay haystaan ma leh, wahum, ayagoo, yatluuna, akhrinaya, alkitaaba, kitaabka. Yahuuddana Towreeday haysataa, Towraad. Nasaarana, Kirishtaankan waxay haystaan Injiil. Ayagoo kitaabkii akhrinaya ayay haddana sii gaaloobeen, ayagaana isu qiray gaalnimada haddana. Kadalika, sidaas oo kale, qaala, ayay yidhaahdeen, aladiina, kuwa, laa yaclamuuna, waxba aan ogeyn, mithla qowlihim, hadalkooda oo kale yidhaahdeen. Faallaahu, Alle, yaxkumu, ayaa xukumaayo, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fiimaa kaanuu, waxay ahaadeen, fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafayo. Khilaafaa ka dhexeey hadda, adaa saxsan iyo adi ma saxsanid, anaa saxsan iyo Alla subxaanahu watacaala ayaa maalinta qiyaama marka kale xukminaya waay. Aayaddan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxyaalaha aan ka faa'iidaysanayn waxaa ka mid ah, waa aayadda tilmaantay in Yahuudda ay ka run sheegtay in Nasaarada aysan wax haysanin, diin aysan ku sugnayn. Kirishhtaankana waxa ay ka run sheegeen ayagana Yahuudda inaysan wax diin haysanin. Meesha maxaa nooga soo baxay? Labadoodaba diin ma haystaan, labadoodaba waa qaldan yihiin. Waa sidaas. Marka khilaafkaasi u dhexeeyana labadooda maalinta qiyaama la kala xugminayaa, waa ahlu naar, Yahuudda iyo Nasaaradaba.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Aayaddan waxay ka hadlaysaa mushrikiinta iyo munaafiqiinta qaar ka mid ah ayaa waxay muslimiinta u diidi jireen inay masaajidada galaan, ay cibaadaystaan ayay u diidi jireen. Waxay u socon jireen inay burburiyaan masaajidada Alla subxaanahu wa tacaala. Kuwaasi wax ka dulmi badan ma lahan. Sidoo kale waa loo diidayaa masjidka hadday galayaanna ayagoo cabsanayo, maxaa idinku dhici kara, maxay muslimiinta idin yeeli karaan, ayagoo leh oo cabsanaya inay galaan ay galayaan. Kadib aayad kalaaba soo degtayba oo Ilaahay uu leeyahay: inama almushrikuuna najsun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Mushrikiinta waa najaaso, yaysan usoo dhowaanin Masjidulxaraam sanadkan ka bacdi buu Ilaahay yidhi. Waa laga reebay inay masaajidada aadaan kuwa oo muslimiinta dhiba oo mushrikiinta ah. Waman adlamu, ay laa axada adlam, qof ka dulmi badan ma jiro, miman manaca, qofka diiday, masaajid Allahi, masaajidada Alle, an yudkara fiiha, in lagu xuso dhexdeeda, ismuhu, Alla magaciisa in lagu sheego dadka diiday, wasacaa, u socday, fii kharaabihaa, burburinteeda iyo baabi'inteeda. Ulaa'ika, kuwaasi, maa kaana lahum, uma sugnaanin oo uma habboona, an yadkhuluuha, inay galaan, ilaa khaa'ifiina, ayagoo cabsanaya mooyaane, ayagoo baqayo oo muslimiinta ka cabsoonaya maahane, ayagoo isdhiiran inaysan galin waayo. Ka bacdina waaba laga reebay inay galaanbo. Lahum, waxaa u sugnaaday, fi dunyaa, adduunya dhexdeeda waxay ku leeyihiin, khizyun, duli, walahum, waxay ku leeyihiin, fi laakhirati, aakhirana, cadaabun, cadaab, cadiimun, aada u weyn. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka masaajidada Alla subxaanahu wa tacaala iyo dadka ducaadda ah in diin lagu barto, lagu cibaadaysto diidaayo, cadaabaa u sugnaaday. Wuxuuna ninkaasi shabahay gaalada iyo munaafiqiinta ayuu shabahay. Sidoo kale waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofka hadduu ahlulbidac yahay oo diinta bidco kusoo daraayo oo waxaan ku jirin uu kusoo daraayo, ducaadana laga kari la-ay ka har, qofkaasi masaajidada si uusan fitna uga dhex abuurin waa laga hor istaagaya, sida culimmada ay yidhaahdeen.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Aayaddan waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu leeyahay galbeed iyo bari, labadaba asaa iska leh, dhanka qoraxda ay kasoo baxdo iyo dhanka qoraxda ay u dhacdo, adduunyada dhan waay micnaha.
Asaa iskale Alla subxaanahu wa tacaala. Qofka markuu safar ku jira marka salaada sunnada ah, hadduu gaadiid saaran yahay, diyaarad ama wixii la mid ah, sunada salaada sunnada ah wuxuu u dukanayaa dhan kasta asi uu u jihaysan yahay, uu u aadan yahay dhankeeda ayuu u dukanayaa. Waana suna ka sugnaatay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday almashriqu bari walmaqrib iyo galbeed asaa iska leh. Dhanka qoraxda kasoo baxda iyo dhanka qoraxda u dhacdaba Allah iska leh. Fa aynamaa meel alal meeshii tuwalluu aad u jeesataan, fa thama halkaasi waxaa ahaaday wajhullahi ilaahay wejigiisa. Ina allaha allana waasicun waa mid fadligiisa uu waasac yahay, caliimun wax walba og waay alla subxaanahu wa tacaala. Culammada waxay ku darayaan qofka hadduu jaban yahay oo kale aan la qaaqaadi karin, dhanku u jihaysan yahay uu dukanayaa. Dagaala lagu jiraa, salaada waqtigeeda la gaaray, muslimiinta iyo gaalada waa is hor istaagan yihiin, salaada lama dukan karo, waqti zaa'ida lagu jiraa oo dagaalka uu socdo, qofka xilligaasna meesha u jeedsan yahay ayuu u dukanaya ay yidhahdeen culummada. Sidoo kale qofka haween meel oo bahgooyo ama meel cidlow marayaa, wuu kala garan waayey qiblada halka ay ka jirto, meeshuu u jihaysan yahay ayuu u dukanayaa. Saxaabadana way ka sugnaatay arrintaas. Wa qaaluu ittakhada allahu waladaa subxaanah bal lahu ma fi alsamaawaati waalardi kullun lahu qaanituun badiicu alsamaawaati waalard waإida qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Gaalada ilaahay aflagaadeeyeen, waxay u tilmaameen caruur inuu leeyahay. Subxaana Allah, ilaahay wuu ka nasahan yahay. Iska dhaafay inuu lahaado caruur, inuu lahaado iska daayay. Alla wuxuu leeyahay samaawaadka iyo dhulka inta ku noolna asaa iska leh. Hadduu arrin rabana inuu sameeyo, ilaahay ahow ayuu dhahayaa bis, arrinkan wuu ahaanayaa. Ilaahay uma baahno subxaanahu wa tacaala waxaasi gaalada ay ku tilmaamayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada allahu alla wuxuu samaystay waladan caruur. Subxaana, allah ka nasahan oo ka fog. Bal iska dhaafee, lahu waxaa u sugnaaday alle maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan malaa'igta, waalardi dhulka, jinni iyo insi ku sugan, xayawaanaad dhammaan isku dar, kullun dhammaantoodana lahu alle ay qaanituuna u dheecsan yihiin. Qaanituun yacnii u hoggaansan yihiinoo amarkiisa ay qaadanayaan. Badiicu waa midka bilaabay alle asamaawaati samaawaadka asiga ayaa bilaabay, waalardi dhulkana asiga ayaa bilaabay. Wa idaa qadaa markuu xukminaya amran arrinna, fa inamaa in kale ma ahana yaquulu lahu wuxuu ku dhahayaa kun ahow, fayakuunu wuu ahaanayaa. Ilaahay markuu rabo inuu arrin sameeyo, ahow ayuu dhahaa bis, arrintana way ahaanaysaa. Ilahay wax ku culus malaha, marka uma baahna caruur iyo waxaasi ay ku tilmaamayaan. Subxaana, waa aflagaadada ugu weyn waayo ilaahay la aflagaadeeyey. Bini aadan waa sidaan xaaladiisa. Qof alla aflagaadeeyey haddii aad maanta guul iyo hogaansanaan aad ka raadsato, waa khasaartaniyo. Wa qaala aladiina laa yaclamuuna lowlaa yukallimuna allahu aw ta'tiina aaya. Aayaddan waxay ka hadlaysaa gaalada aanba wax ogeyn inay Nabi Maxamed sal alay wasalam ka dalbadeen inuu ilaahay la hadlo. Waxay dhahaan ilaahay muunala hadla anaga, ama calaamad maad noo keentid oo tusaysa nebinimadaada. Ka waran edebdaradooda. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwa laa yaclamuuna wax aan ogeyn, lowlaa yukallimuna allah, lowlaa yukallimuna allah, alla muunala hadlo, ay hal laa yukallimuna allah weeyaan, alla muunala hadlo, aw ta'tiina ama maad noola timaado aayatan, aw ta'tiina ama maynoo imaado dheh, aayatun calaamad maynoo imaado, calaamad tusaysa nebi inaad tahay. Kadalika sidaas ayay qaala aladiina kuwii yidhaahdeen min qablihim ayaga ka horeeyey, mithla qowlihim hadalkooda oo kale yidhaahdeen. Tashaabahad waxaa isu ekaatay quluubuhum qalbiyadooda. Qad bayannaa waxaynu caddeynay alaayaati aayadaha liqowmin dad baynu u caddeynay yuuqinuuna yaqiinsan. Innaa anaga arsalnaaka waan ku dirnay bilxaqi xaq ayaan kula dirnay, bashiiran adigoo ah mid bishaareynaya, wanadiiran adigoo digaayo. Walaa tus'alu lagu weydiin maayo can asxaabi aljaxiim qolada jaxiima ah. Asxaabuuljaxiim waxa weeyaan jaxiima asxaabteeda lagu warsan maayo, lagu warsan maayo. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladan in cadaab uu u diyaariyey oo yidhaahday alla muunala hadlo ama calaamad maad noo keentid ay yidhaahdeen. Qofka markii xaq uu arko inuu qaataa fiican. Hadduu alla calaamadda keeni lahaa way beenin lahaayeen, sida reer Thamuud oo kale, geel ayaa dhagax looga soo bixiyey, way beeniyeen, waa la halaagay. Calaamad haddii lasoo bixiyo oo la beeniyo, halaagaa ka dambeeya. Marka inay qaataana u fiican oo keliya. Rasuulka sal alay wasalam iyo nebiyada ka horeysay oo dhanna waxaa loo soo diray laba arrin, Bashiir wa nadiir ayuu ahaa Nabi Maxamed sal alay wasalam, inay digaan iyo inay bishaareeyaan. Waxay u bishaareynayaan oo kheer ugu bishaareynayaan dadka rumeeyey alle iyo maalinta qiyaamo, waxayna naar uga digayaan iyo cadaab Dadka Alla beeninayo ayay uga digayaan. Qofkii diida marka oo qaadan waayo diinta Islaamka, cadaabu naar ayuu galayaa. Marka hadduu galana, Nabi Maxamed sal alay wasalam la warsan maayo oo la weydiin maayo dadka maxaa naarta keenay, waayo asiga xaqa wuu gaarsiiyey, soo maaha? Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiimi, jaxiima asxaabteeda. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Aayadan waxay ka hadlaysaa xaqiiqad jirta oo ah Yahuudda iyo Nasaarada inaysan marnaba raali naga noqonaynin ayay ka hadlaysaa. Walan tardaa, raali kaa noqon mayso, canka adiga, alyahuudu yahuud, wala Nasaara iyo kirishtaan, xataa inta tatabica millatahum, diintooda aad ka raacayso. Qul enow Maxamedow, ina huda Allah, hanuunka Alle, huwa alhudaa, asaa hanuun ah. Wala in ittabacta, haddii aad raacdo, ahwaa'ahum, sida naftooda ay jeceshahay, bacda aladii, kadib midka, jaa'aka ku yimid oo min alcilmi, cilmiga ka mid ah, Qur'aanka lagugu soo dejiyey kadib iyo cilmiga markuu ku yimid, haddii aad waxay jecel yihiin aad raacdo, maa laka min Allah, Alle xaggiisa kaagama sugnaanayo, min waliyin, mid ku gargaara. Weli waxaa waye mid arrintaada maamula. Walaa nasiirin, iyo mid kuu gargaara. Min waliyin, mid arrintaada tawaliye oo maamula, walaa nasiirin, iyo mid kuu gargaara ma helaysid haddii aad raacda amarkooda waayo. Marka qofka uma banaana yahuud iyo nasaarada amarkooda iyo hawadooda say jeceshahay iyo waxay dadejinayaan ay dhoodhoobayaan inuu raaco. Xaqa raac, xaqa raac.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به.
Aayaddan waxay ka hadlaysaa qolo oo Yahuudda iyo Nasaarada ka mid ahayd oo soo islaamtay, saxaabadayba ka mid noqdeenbo. Qoladaasi waxaa ka mid ahaa Cabdullahi ibnu Salaam, Kacbul Axbaar, Cadi ibni Xaatim. Yahuud iyo Nasaaray qaarkood kirishtaanay ahaayeen, way soo islaameen, Nasaaray ahaayeen, way soo islaameen, diintay qaateen, Ilaahay ayaguu ammaanayaa. Marka aladiina kuwa aataynaahum aan siinay, alkitaaba, kitaabka aan siinay, yahuud iyo nasaaro waaye, aad yatluunahu, way akhrinayaan Qur'aanka, xaqa tilaawatihi, akhrintiisa oo dhabta ah, yacni way ku camalfalayaan waaye, way ku dhaqmayaan. Waa saxaabada aan sheegnay, Cabdullahi ibnu Salaam, Kacbul Axbaar, Cadi ibnu Xaatim iyo qolada oo soo islaamtay oo muslimiinta noqotay waaye. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi, way rumeynayaan Qur'aanka. Waman yakfur bihi, qofka ku gaaloobana, dadka ku gaalooba Qur'aankana, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna, ayagaa khasaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu ka hadlayaa haddana reer Bani Israa'iil inay fadli badnaayeen waagaas oo xilligii la noolaa caalamka xilligaas noolaa ay ka fadli badnaayeen. Yaa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, udkuruu, xusuusta, nicmatii, nicmadeyda, nicmadeyda xusuusta buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Udkuruu, xusuusta, nicmatii, nicmadeyda, allatii taasoo ancamtu calaykum, korkiina aan ku galadaystay, aan ku nicmeeyey. Wa annii anigana fadaltukum, waxaan idinka saramarsiiyey, cala alcaalamiina, caalamiinta oo dhan ayaan idinka saramarsiiyey buu Ilahi subxaana wa tacaala leeyahay. Caalamka xilligaas noolaa waaye. Wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin, laa tajzii, aysan ka deeqaynin, nafsu naf, can nafsin, naf kale, shay-an, wax uma deeqayso, wax ay kaga deeqaysa ma lahan. Walaa yuqbalu minhaa, laga aqbali maayo, cadlun, isfurasho, walaa tanfacuhaa, mana anficayso, shafaacatun, ergeyn, walaa hum, mana ahaanin, yunsaruuna, kuwa loo gargaarayo maalinta qiyaamo. Ka cabsada oo naf naf kale aysan wax uga deeqi karin, ayna isfuran karin, waxna uusan wax u tari karin, shafaaca iyo ergeyn iyo gargaar aysan heli karin. Ilahay qofku u kasa maahan. Marka maalintaasi ka baqaa leeyahy reer Bani Israa'iil, waa yahuud iyo nasaarada, waa kibir badnaayeen macnaha. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin. Alla wuxuu halkan ka galay qiso yar oo Nabi Ibraahim ku saabsan. Nabi Ibraahim waa la imtixaanay, asigoo weyn ayuu isguday, 80 sano jir meelahaas ayuu ahaa. Biaalati alqaduum meel la yidhaahdo aalat alqaduum ayuu isku guday asigoo weyn oo Nabi Ismaaciil calayhi salaam wiilkiisa ahaa ayaa waxaa la amray inuu gowraco. Waa imtixaam, ma gowracin, laakiin asaa lagu fiirinaya inuu amarka qaadanayo in kale. Waxaa la amray naagtiisa Haajara inuu geeyo Maka. Markaasna waxa waaye dad ma deganeyn, cid lay ahayd. Waa imtixaan as lagu imtixaanayo. Dab ayaa lagu riday Nabi Ibraahim asigoo nool. Ilaahay dabka wuxuu uga dhigay, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, qabo waa looga dhigay. Waa imtixaan. Imtixaan markuu ku guulaystay, uu ku baasay, waxaa laga dhigay marka hogaamiye diineyd oo lagu dayado ayaa laga dhigay. Waid wadkur, xusnaw Maxamedo oo sheeg, id ibtalaa, id marka ibtalaa uu imtixaanay, Ibraahiima, Ibraahim, rabbuhu, rabbigiisa. Ibraahiina la imtixaanay. Yaa imtixaamay? Rabbigiisaa imtixaamay. Macnaha faacilka wuu dambeeyaa, rabbu weeyaan.
Nabi Ibraahim marka la imtixaanay oo rabbigiisa uu imtixaanay sheeg, bikalimaatin kalimaad ayuu ku imtixaanay hadalo, fa atama wuu dhammaystiray Nabi Ibraahim huna kalimooyinkaas, wixii la amray wuu dhammaystiray, wuu qabtay. Qaala wuxuu yidhi Alla marka inii ani jaaciluka ayaan waxaan kaa dhigayaa linnaasi dadka waxa aan kaaga dhigayaa imaaman hogaamiye iyo madax. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim wa min dhurriyatii caruurtaydana dad ka mid ah ka dhig, caruurtaydana qaar ayaga ka mid ah iga dhig hogaamiyeyaal. Qaala wuxuu yidhi Alla laa yanaalu ma gaarayo cahdii balankayga aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Yacni caruurtaada hadday daalimiin noqdaan hogaamiye diineed ma ka dhigaayo waayo, ka dhigi maayo. Laakiin qolada maanta oo diinta qaadatay oo ani ii hogaansantay waa gaarayaa balankayga, Ilahay saasuu leeyahay. Kuwa diiday laakiin ma gaarayo, laa yanaalu ma gaarayo cahdii balankayga aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amna. Al wuxuu ka hadlayaa Kacbada inay tahay meel loo laalaabto oo dadka sharaf u ah, u qiimo badan, amnin laga helo. Wadkur xusna Maxamedo oo sheeg id marka jacalnaa aan ka dhignay albeyta Kacbada, beytka waaye xaraam, beytulxaraam, mathaabatan mid lagu laalaabto oo lagu noqnoqdo yuu u yahay linnaas dadka waa soo cumraysanayaan, waa xajinayaan, haddana qola kalea ku laabanaysa baxayso, waa saas. Wa amnan iyo nabadgelyaan ka dhignay, meel lagu nabadgalo ayaan ka dhignay. Wattakhiduu ka dhigta min maqaami Ibraahim, Nabi Ibraahim booskiisa. Maqaam waa halka uu ku istaagay Nabi Ibraahim markuu Kacbada dhisayay, meel ayuu ku istaagay, ilaa hadda lugtiisa way ka muuqataa baa layidhi. Meeshaasi ka dhigta musallan, meel lagu dugto ka dhigta buu Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Laba rakaca lagu dukanayaa. Wacahidnaa waxaan la balannay ilaa Ibraahiima Nabi Ibraahim wa Ismaaciil Nabi Ismaaciil an dahiraa inay dahiraan beytiya gurigeyga oo Kacbada ah lidaa'ifiina kuwa dawaafaya inay u dahiraan, waalcaakifiina kuwa ictikaafaya oo laazimaya masjidka ku cibaadaysanayo, warukaci iyo kuwa rukuucayo, assujuudi ee sujuudaya inay u dahiraana amarnay. Waid qaala Ibraahim, Nabi Ibraahim wuxuu u duceeyey Maka ayuu u duceeyey, beledkaasi ayuu u duceeyey inuu ka dhigo beled oo maanta aamin ah. Waid qaala wadkur xus id marka qaala uu yidhi Ibraahiimu Nabi Ibraahim rabbi Rabbiyow ijcal ka yeel haadaa kan baladan Aamina, beled nabadgelyo ah ka dhig, warsuq ku arsaaq ahlahu ehelkiisana waxaad ka arsaaqdaa min athamaraati thimaar miro sii, man aamana minhum man qof sii aamana rumeeyey minhum ayaga ka mid ah yuu rumeeyey billaahi alle walyowmi alaakhiri iyo maalinta aakhiro ku arsaaq buu Ilaahay Nabi Ibraahim leeyahay, waa u duceeyey macnaha. Qaala wuxuu yidhi Alle waman kafara qofka gaaloobo oo amarkayga diida fa umaticuhu waan u raaxaynayaa qofkaas qaliilan wax yar, uma kadib addaruhu waxaan u dhibaato gelinayaa ilaa cadaabi annaar, naarta cadaabkeedaan u dhibaato gelinayaa. Cadaab naara u dambeeya qofkaas, adduunya isaga raaxaysto waa mataacun qaliil weeyaan. Umaticuhu qaliil, fa umaticuhu waan u raaxaynayaa qaliilan wax yar. Raaxa hadday yar tahayna raaxa ma aha, waxay taraysa ma lahan. Uma kadib addaruhu waxaan u dhibaato gelinayaa oo uu ku dhibtoonayaa ilaa cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda. Wabi'sa waxaa xumaaday almasiiru meel loo dhammaado naar ayaa u xun waay macnaha. Marka aayadahan waxaan ka faa'idaysanaynaa ayadana Nabi Ibraahim calayhi salaam inuu ahaa qaa'id diineed, hogaamiye diineed. Muxuu ku gaaray? Samirkiisa iyo dulqaadkiisa ayuu ku gaaray. Sidoo kale Kacbada sharafta ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay ayaan ka faa'idaysanaynaa. Kacbada sharafta iyo qiimaha ay leedahay ayaan ka faa'idaysanaynaa. Waxaan ka faa'idaysanaynaa sidoo kale Nabi Ibraahim inuu u duceeyey Maka, beledkaasi inuu u duceeyey rabbi ijcal hada baladan Aamina, ilaa haddeertaan waa beled aamin ah. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutaqadafu annaasu min xawlih. Soo ma oga ayaga oo ma arkin miya inaan ka dhignay xaram meel oo aamin ah ayaan ka dhignay. Wayutaqadafu annaasu min xawlihi, dadka hareerihiisa ku hareeraysan dhanna waa la kala dafayaa, dhibaata iyo musiibay ku jiraan, laakiin beledkaasi Ilaahay wuxuu ka dhigay beled aamin ah. Ducadii marka waxaa qaatay qof kasta mu'min ah, ducadaasi way gaaraysaa. Yaa soo haray? Gaalada soo maahan. Qofka gaalooba adduunya wuu ku raaxaysanayaa, asiga wuu cunayaa, wuu cabayaa, wuxuu rabuu helayaa, adduunya janay u tahay. Laakiin aakhira markii la aado, huma adaruhu waxaan u dhibaato gelinayaa ilaa cadaabi annaar, naarta cadaabkeedaan u dhibaato gelinayaa. Wa bi'sa almasiir, meel loo dhammaado naara u xun. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa cashirkeena sideedaad. Waxaan asiibay Alla agtiisa ay ka ahaadeen, waxaan gafayna nafteyda iyo shaydaan.
Waad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Dhegeysashadiin waad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.